Maalmo kooban ayaa inaga xiga waqti loo arko inuu yahay saacadihii ugu dambeeyay go'aamin lahaa mustaqbalka Bariga Dhexe. Heshiiska la filayo ma wuxuu noqon doonaa mid damiya dhibaatada, mise waa xabad joojin ku meel gaar ah oo horseedaysa dagaal weyn inuu dhaco? Maanta falanqaynteen waxaynu ku eegi doonaa waa kuma dalka ku hari doona safka hore, yuuse noqon doonaa guulaystaha dhabta ah. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Caalamka. Anigu waxaan ahay Maxamed Axmed Xirsi, halkaad naga daawanaysaana waa Xogfur Media. Daawada, mid aan kusoo xasuusiyo, haddaad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarto YouTube channelkeena. Sidoo kale soo follow garay pageka aynu ku leenahay Facebook ee Xogfur Media. Toddobaadkan indhaha caalamku waxa ay ku jeedaan waxa loogu yeero heshiiska Talaadada. Maraykankuna waxa uu doonayaa inuu xakameeyo ballaarashada Iiraan, halka Tehraan ay raadinayso neefsasho dhaqaale iyo in laga qaado cunaqabataynta. Laakiin su'aashu waxa ay tahay, miyaa la aamini karaa laba dhinac oo muddo 40 sano ah cadow isku ahaa? Xataa haddii heshiis la gaaro, saaxiibada Iiraan ee gobolka sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta ma aqbali doonaan inay hub ka dhigaan? Waa su'aal. Dhanka kale, Maraykanku ma ka bixi doonaa saldhigyadiisa Bariga Dhexe? Waa su'aasha kale. Dagaalkan ma aha mid u dhexeeya laba dowladood oo keliya, ee waa loolan ka socda waddooyinka Dimishiq ilaa xeebaha Badda Cas. Dagaalka wuxuu saameyn toos ah ku leeyahay jeebka qof kasta oo caalamka ku nool. Haddii heshiisku fashilmo, suuqyada shidaalka ayaa qarxi doona. Iiraanna waxa ay haysataa kaarkeedii marinka Hormus, Maraykankuna waxa uu haystaa cunaqabataynta dhaqaalaha. Labada dhinac midkoodna ma rabo dagaal toos ah, sidoo kale midkoodna ma rabo inuu noqdo mid laga adkaaday. Si kasta oo uu xaalka noqdaba, Bariga Dhexe ma sii ahaan doono sidii hore. Daawade, ma waxay kula tahay inuu Maraykanku aqbali doono shuruudaha Iiraan, mise heshiiskan waxa uu noqon doonaa mid waqti dhumis ah? Daawade, haddii aad xiiseynayso barnaamijyada noocan oo kale ah, iloobin inaad subscribe saarto channelkeena YouTube-ka, sidoo kaleetana aad soo follow garayso page-keena ku leenahay YouTube-ka. Sidoo kale daawade, fikirkaaga noogu reeb qaybta commentiga.